Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Warka deg dega waxaa weeye qaraxa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee dalkeenna, ka dhacay saakay. Kaasi ayaanu faahfaahin doonnaa, iyo cawabariga madaxweynaha ee sii liicliicaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xaaladiisa ayaan eegi doonnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tani waa Southern Media Corporation oo aan lidinka lahayn. Ku soo dhowaada oo durka. Sida aad ka warqabtaan, saakay sida wararka sirdoon ay xaqiijinayaan ama aad arkaysaanba, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Damaayo. Meeshaas iyada ah qaraxyadii dhici jiray waxaad mooddaa inuu ka duwan yahay. Sababtay tahay meel ciidan lagu qoraayo, dad aan weligood ciidan noqonin oo la yidhi soo xado, macnihii saf soo gala, safaf dhaadheer sidii dadka doorashada ama isdiiwaangelinta samaynaya oo kale. Xaalkooda iyagoo sidaas uu yahay ayaa nin naftii hure ah lagu sii dhex daayay. Waxaadna aragteen baa dhacay bajaajlayaal, dad masaakiin ah, yacni dhallinyaradii masaakiinta ahayd. Dhallinyaradana maanta ciidan inay qortaan iyadoo xaaladan lagu jiro dan baa u geynaysa, sidaad og tahay. Maxaa yeelay ciidan qof rabaa hadda ma jiro oo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qorto, laakiin dani waa seeto. Dhallinyaradu badday isku daadinayaan, macnihii shaqa male, waxay cunaan ma haystaan, mustaqbal ma haystaan. Marka taasaa ku kalifi karta dhallinyarada Soomaaliyeed ee sharafta leh in meel walba madaxa ay la galaan iyagoo u jeeda in la laynayo. Marka Damaayo kolley waxaan u malaynayaa inay ku taallo meeshii tuutaha kacaankii milatariga askarta loogu toli jiray. Burburkaanna qabiilo ay degeen, siba Habar Gidir ha u badnaadaane, oo jingada laga dhistay in ay tahay baan rajaynayaa. Marka horta ma arkayse qaraxaasi khasaarihiisii ma naqaano, faa'iidadiisana ma naqaano, laakiin waxaan ognahay khasaara inuu ka dhashay, waana loogu talagalay, waana la soo daayey. Yacni qofkan meesha iskama imaanin. Haddii la yidhaahdo shabaabaa qarxiyey, way dhahayaan iyagu. Shabaab hadduu qarxiyo, yacni yaa u fududeeyey? Suu ku soo geli karaa shabaab, ma arkayse, naftii hure ah haddii aan lala shaqaynin? Meesha ilan meel askar lagu qorayo hadday tahay, ammaankeeda waa la adkeeyaa, ammaanka waa la sugaa. Laakiin macnihii meel shalolob shalolob ah, meel shalolob shalolob hololob hololob say ku noqotay? Ma noqon karto haddaan loogu talagelin. Waayo meelay afgoosatay haddaysan macnihi haddaan loogu talagelin inay noqoto, say ku soo geli karaan suuq naftii hore ku soo geli karaa? Naftii huraha ilaan wuxuu wataa jaakad ama wax isqarxiyuu wataa. Haddii ilaalada ay adag tahay, meel askar ay joogto, waxaase wax baara qalab baaraa jira. Marka sheekadan waxaa weeye shabaab iska ilaali, shabaab soo daa waayo oo been ah. Shabaab been ah ilaali, shabaabka rasmigaa soo daa. Taasi maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor warbixin ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii waxay doonayaan inay soo gataan oo China iyo meelahaas ay ka soo gataan qalab doorasho oo codka lagu ridaayo, oo hadhowdii haddii codka, ma arkayse, lagu rido brogram loo samaynaayo. Brogramkaasi haddii xataa aad u codaysid Farmaajo ama aad u codaysid Deni ama, ma arkayse, qof kale, Xasan Sheekh Maxamuud soo saaraya, haddaad cajaladdeena daawateen. Laakiin maantay xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed fagaaraha ma ka leeyahay: Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, ma arkayse, qalab baa la soo gatay oo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo codeeyo, dhinacan aad uga codaysid, xaggana ka soo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud baad u codaysay. Aniga marka goormeen idinla wadaagnay? Annaga waxaan idinla wadaagnay bilooyin ka hor ayaan idinla wadaagnay in, ma arkayse, qalabkaasi, ma arkayse, malaayiin dollar ay soo siisanayaan oo la borogaraaminayo, oo haddii codayn qof iyo coda ay noqoto Macnii baalka dhinac kale u rogaayo. Hadda markhaati waa ka tihiin marka warbixintaan idiin sheegaynayna inay xaqiiqo tahay. Marka Shabaabka naloo sheegaayo wuu soo galay laleeyahay, haddaan lala shaqaynin suu ku soo geli karaa, walaalayaal? Marka dadkan in la laayo ma loogu talagalay mise looguma talagelin? Hal astaan oo aad aragteen Soomaalida laakiin ay iska indha tirta mar walbana waan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka maanta, mar allaaliya markuu dibadda aadayo, markuu wax qasay u badan tahay. Marka uu wax qaso oo fiilooyin uu isku xirxiro, markaas kadib uu macnihii dibadda aadaa, si aan loo dhihin madaxweynihii dalka oo jooga ayay dhibaatadan dhacday. Gadaal ugu noqon dhibaatooyin fara badan oo dhacay, ciidamo fara badan oo la laayay, qaraxyo fara badan oo dhacay, ma arkayse gobollo lagu duulay. Inta badan waxa weeye, tusaale, Raaskamboni markii lagu duulayay Xasan xaguu joogay? Turki ma joogay mise ma joogin? Mise been baan sheegaynaa? Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Hadda ciidankan ku dhammaaday oo hadda askarnimada kow loo qoraayo Damaayo oo naftii huraha, xaguu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ciraaq buu joogaa, Kuufa iyo Karbala. Waxaa la yidhi, maa haada, meeshaan maxay tahay? Haadaa Karbala la yidhi. Haadaa kurba uu yidhi, meeshaa waaba kurbo. Hadda ma fahmaysaa? Maa haadaa uu yidhi, haadaa Karbala, haadaa kurbuu yidhi. Karbala haddaa aragta, kurba aragta. Karbala markay tagaanna waxaa weeye mar walba arrimaha Xuutiga iyo Soomaaliya in lagu soo riixo ma dheera, maxaa yeelay meeshaas 60% Shiica degan, ma arkayse macnihi 40% waa Sunniyiin sida la sheego. Hadda ka horna Xamsaa tegey. Xamse markuu tegey kadib de waad ogtihiin macnihii annagu Geeska Afrika ayaa Xuuti laga duqaynaa ama Xuuti soo degaa xisaabta kuma jirin. Laakiin hadda meel walba waxaana leeyahay, ma arkaysa, Geeska Afrika Xuutiyaa laga duqayn, Xuutiyaa soo gaaray, Xuutiyaa soo duqayn. Sheekooyinka noocaasi ayaa hadda nala soo geliyey. Safar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda ku aado, maa haada? Haada Karbala, waa kurbo, bolaayo abuuray, problem uu abuuray. Ma arkaysa markuu qasuu dibadda aadaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa marka inaan sheego horta, ma arkaysa, meeshaasi dad baa ku dhammaaday, shacab Soomaaliyeed ayaa ku baaba'ay, bajaajlayaal, dad shacaba waddada maraayay, dad saf dheer, dad saf dhaadheer la geliyey ayaa, ma arkay, sidii heetadays oo kale, macnii nin qarax isku soo xiray ay ku sii daayeen damul qushaash, shacabkii way laayeen. Markaasay ku dhihi rabaan Shabaabaa wax laayay. Shabaabka lagu sheegayaa waaye. Waxaan arkayay daraad Axmed Macalin Fiqi oo dhahay xisbiga markuu ka hadlaayo, xisbiga Shabaab ma la geli karo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, degmada Hodan, gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, dalkeenna, guddoomiyaha Shabaab u fadhiya sawm macnihi ninkan la leeyahay, ma arkaysa, Fiqi maahan miya hadda wasaaradda gaashaan dhigga loo dhiibay? Marka Shabaabaa wasaaradda arrimaha gudaha iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraana waad ileedahay. Shabaab baad wasaaradda arrimaha dibadda iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraa waad ileedahay. Shabaab baad wasaaradda gaashaandhigga iigu dhiibay, Shabaabaan la diriraana waad ileedahay. Anigana ilmahaygaan kuusoo dirayaa miya? Ha, waad laynaya. Marka anigu marka wejigayga dhaadhaan maa ku dhigan? War shacabow, wejiyadiina dhaadhaan miyaa ku dhigdhigan? Xayawaanamaa tihin. Hadda ka hor aan ku dhahay nimankan lambaray soo dhigeen, waxay dhaheen qofkii Shabaab arka ha soo sheega iyo qarax ninkii arka lambarkaas ha soo waco. Anigu waa ka digay, waxaan ku dhahay qofka sabuuradda ku falaadayo hal eray soo qor, dadku way kula wadaagaan, adiga keligaa ma lihid. Waxaan rabaa, ma arkaysa, macnihii ina waxaan dhahay shacabow, lambarkaas haddaa wacdid oo aad dhahdid macnihii qaraxaan arkay, Shabaab qarax wadaan arkay haddaa dhahdid, kowda habeennimo islaamka soo kusoo salaami maayaan dhahay, because qaraxa qofka aad qaraxa yacni kan keenay baad uga dacwoonaysaa. Ibrahim Salmaan Ibrahim walaalkay, sabuuro dad baa kula wadaaga, hal erey keliya kusoo celcelin all the time, please, fadlan dadka wax la wadaag, fikrad cusub qor, laakiin hal erey keliya all the time marka soo celcelin. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkaysa, macnihii Shabaabaa lala diriraana waa lagu leeyahay, Shabaabkana xilalka ugu sarreeya iyaga ahaaye. Fiqi waa Shabaab, Robow waa Shabaab, Bambatuur waa Shabaab. Ma fahmaysaa? Baryaha carruurta Shabaab ayaa sirdoonnada haysta Xamar. Marka dadka yaan la sirin, been yaan loo sheegin. War askar yahay, Shabaab baa la dagaalamaysaan waa been. Shabaabka Aabbihiisi, hooyadiisi kuwii aas-aasay Villa Soomaaliya kuu fadhiyaan. Intaas waa la qarxinaya. Simad iyadoo la qarxinaya ma aragtaan weligiin? Simad hal maalin bambama lagu tuuray? Hotelkii Murursado waa la galay, Xayaat Hotel Ross waa la galay, iskuulaadka waa la qarxiyaa, kii Xamar xataa ma arkaysa waa la sigay, cid la dhaafay male. Shacabka macnihi kaamarad baa loo dilay. Ma haysaan, ma arkayse, Simad iskuulka la leeyahay, ma arkayse, hal maalin oo la qarxiyo ma haysaa? Hal maalin oo bamba lagu tuuray ma haysaa? Mana la waardiyeeyo. Marka annagu dabaalama nihin, dad wax fahmayaan nahay. Soomaalidana waa reero, waa in istaqaan waay. Adduunka hadday qaran yihiin, annagu reeraan nahay, reero. Weli qarannimo ma gaarin. Ani runtaan kuu sheega, reerana waa in istaqaana. Reer hebel, reer hebel waa isnaqaana. Soomaali oo dhan waa shan qabiil. Aniga Hawiye ma garan weynaya. Abgaal, War Culus iyo Wacaysle, War Culus waay. War Culus iyo Wacbuudhan herta Abgaal ma kala garanayo miya? Habargediri adeerkood Duduble ma kala garanayo miya? Shiiqaal iyo Mursade iyo Xawaadle, Baadicadde iyo Gaaljecel, macnihii iyo Hilibi iyo ma arkaysa macnihii kuwa Mooro Jidda dega,